Kulankan oo ahaa mid su'aalo ay dhalinyaradu ku dhaqan magaalada Marka ku weydiinayeen gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo gudoomiyaha Marka ayaa looga dan lahaa isdhexgalka maamulka iyo dhalinyarada. Su'aalaha oo ay si toos ah ugu jawaabayeen labada gudoomiye ayaa dhalinyaradu waxa ay weydiiyeen su'aalo ku saabsan shaqo abuurka, horumarinta caafimaadka, waxbarashada, cayaaraha iyo ka qaybgalka siyaasadda.
Magaalada inta badan waxa ka shaqeeya isbitaalada ha ahaadan, dukaan ha ahaadan, maqaayad, inta waa wada dhalinyaro. Marka shaqaalaha haddii loo magaaladan waa in laga qaataa, shaqaalaha magaaladan waa in laga qaataa, sababtoo ah waa dad dhibaato fara badan soo maray.
Dhalinyaradu sida aad ujeedaan waaye, magaaladaas ayay degan yihiin. Waa dhalinyaro muxuu ahaay qaarkood arday ah, qaarkoodana maaragtay baagamuunda ah, wax bartay jooga magaalada. Annagu waa kulannaa si loo joogo, mar isoo raadiyaan waan kulannaa, annagu ka maamul ahaan waan sheekaysanaa. Marka mudane guddoomiye, baahiyahay soo bandhigteen kolleyba adinka ugu jawaabi doona. Cabashadaas way qabaan dhalinyaradu, in badan bay noo soo gudbiyeen.
Magaaladu waxay leedahay warbaahin, idaacadda ku taalla. Idaacaddii maamul ilaa hadda gudoomiye Waafow hadda gacanta ku haya, waxyaabo badan hadda u dabool way jirtaa, laakiin waxaa jirta baahi ka weyn guddoomiyaha maamulka. Waxaan rabnaa in idaacaddaasi la tayeeyo oo idaacadda ay noqoto idaacadda degmada oo degmada ay leedahay.
Marka idaacaddaas qalabkeedii waa soo wadnaa, waa la diyaariyey. Xoogoo matoor iyo shidaal inaad ka cabaadeen waana soo gaartay. Maxaan ku ihahdaa, soolarkii lasoo gaday, kaargoogii lasoo saarayay, diyaaraddii aan naga buuxsantay waa kasoo tagnay. Waxay idin soo gaari doonaan qalabkaasoo idaacadda loo soo wada maalmaha soo socda, haddaanan saacado dhehaynin, insha Allahu tacaala.
Anoo ku hadlayo codka ama dhalinyarada, waxaan rabaa, baahi badanaa jirto dhanka dhalinyarada oo ka mid ah dhalinyarada waxay u baahan yihiin location ama region ay dhalinyarada afkaartooda ama waxtarkooda ama waxqabadkooda ay afkaartooda ay isku weedaarsadaan.
Marka waxaan leenahay marka insha Allahu tacaala xarun waa qasab, waa laydin balqaaday, waa la qalabaynaa meeshaa rabtaan, iyo idinkana urur dhalinyaro ah oo gobol ah oo bedela kan degmana waa jiraa. Degmo walba urur dhalinyaro ay leedahay. Haddana maxaan ku rahaa, urur gobolaa jira oo dhalinyaro ah, urur haween oo gobolaa jira. Sababtaa sideedda degmo waa laisu keenaa, idinkaa qabaqaabinaysa. Weli anaga midin fargashanay, siyaasad ma aha. Idinka annaga budgetka idinku kaalmaynayna. Sharaf weynay noo tahay horta in xaruntii gobolka saad noo soo dhaweyseen shalay, haddana maxaan ku rahdaa aan soo degnay, idinka idinka mid nahay maamulka gobolka xaruntiisa dhismaha waa ujeedaan, wax yaraa ka dhiman. Maanta waxaa la taagi doonaa tabeelaha sooman xaruntii gobolka. Horta hadda boorkiyaa la taagi doonaa saalaliga. Marka horta hadda wixii ka dambeeya hal jid aan isla qaadnay reer marka haddaan nahay maamul degme iyo maamul gobol iyo urur dhalinyaro, urur haween.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur Siidi ayaa maalmaha uu ku sugan yahay magaalada Marka waxa uu kulamo la qaadan doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka.